أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: kitaabu siyaami. Haadaa midkaani kitaabu siyaami, soomka kitaabkiisii weeye. Waa kitaabka maaragtay uu sheekhu rabo inuu ku soo arooriyo axaadiidta ku tacalluqda soomka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu wujuubi siyaami. Haadaa midkaani baabu bayaani wujuubi siyaami, soomka waajibidiisa la cadayntiisa baabkiisii weeye. Halkaa sharax yar uu ku dhigayaa, wuxuu yidhi: kitaabu siyaami almashhuuru baynahum, musanifiinta dhexdooda kan la shuhureeyey, taqdiimu zakaati cala sowm, sakada in soomka laga hormariyo weeye, iyo wadikruhaa, in lagu xuso sakada, fii janbi salaati, oo salaadiiyo sakadu isku xigaan. Walwaaqicu, kan dhacay, fii kathiirin, in badanoo, min nusakhi nasaa'iyi, Imaamu Nasaa'i nusqooyinkiisa ka mid ihi, taqdiimu soomi, soomkii oo laga soo hormariyo sakada wey. Sida maaragtay haddaba maaragtay salaadii markaan ka soo baxnay, soomkii aan hore uga galnay. Faman qadama zakaata, musanifkii sakada soo hormariyay, faqad raaca, wuxuu ilaaliyey, qowlahu tacaala: aqiimu salaata waatu zakaa, Qur-aanka in sakadu ku xigto salaada. Waman qadama sooma, qofkii soomka hormariyeyna, falacalahu, wuxuu mudan yahay, raaca, inuu asna ilaaliyey, awala xadiidin filbaabi, xadiidka baabka ugu horeeya oo ugu soo horeeya oonu arki doonno oo salaadii soomka ku xijiyey. Fa fiihi, waxaa xadiidka koowaad ku sugan, taqdiimu sowmi cala azakaati iyo wa dikruhu fii janbi sowm. Wamaca daalika, kaamiciisana, laa yakhluu, kama mara, can munaasabatin macnawiya, munaasabad macnawiya dhinac macnaha ah, min xaysu meelo anna kulan, mid kastoo, min asalaati iyo wa soomihi cibaadatun badaniyatun uu yahay, cibaado jirka laga sameeyo, bikhilaafi zakaati, fa innahaa iyadu cibaadatun maaliyatun wey. Munaasabadaasina meeshay ku jirtaa baabu wujuubi siyaam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciilu wahuwa bnu Jacfar qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jacfar: xadaanaa Abu Suhayl can abiihi can Dalxata bni Cubaydillaah ana acraabiyan, nin reer miyi ah, yaa jaa'a, u yimid, ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam, haa'ira ara'si, xaaluu yahay mid madax basaasan, haa'ira shacri ra'si, madaxiisa timihiisa ayaan maaragtay aan shanlaysnayn oon habaysnayn, haa'ira ra'si, xaaluu yahay mid madax basaasan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabigii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, akhbirnii, iga waran, maada kii iga waran, faradallaahu, maadaa ay ladii kii farada allaahu, Ilaahay uu ku farad yeelay, calaya, dushayda, oo min asalaati, salaada. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shantaa. Haddii mubtade laga dhigana khabarkii waa go-an yahay, haddii khabar laga dhigana mubtadihii waa go-an yahay. Almafruudu calayka, dushaada kan lagu farad yeelay, asalawaatu alkhamsu, salaadihii shantahay wey. Ilaa an tadawaca, inaad ku sunno falanaysid maahane, shay-an, shay. Labadii ta-ooda mid la gooyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: akhbirnii, iiga waran, salaada waa gartaye, bal iiga waran, bimaa kii iftarada allaahu, Ilaahay uu ku farad yeelay, calaya, dushayda, oo min asiyaami, soom ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: siyaamu shahri Ramadaana, sidaas ayuu yidhi, siyaamu shahri Ramadaana mafruudun calayka, dushaada mid lagu farad yeelay wey. Haddii mubtada khabarkiisu go-an yaha laga dhigo. Ilaa an tadawaca, inaad adigu ku sunno falanaysid mahane, shay-an, shay ka mida soomkii. Qaala, wuxuu yidhi, salaadii soomkii waaba gartaye, waa xadiidkii uu sharaxa ka ishaarayou lahaa, qofka soo hormariyey soomka oo mathal ka soo hormariyey sakadii, falacalahu raaca awala xadiidin filbaabi, oo salaadii waxaa ku xiga soomka. Su-aalaha Acraabiga. Qaala, wuxuu yidhi acraabigii: akhbirnii, iga waran, bimaa kii farada allaahu, ilaahay oo ku farad yeelay, calaya, dushayda, oo min azakaati, zakada ah. Fa akhbara, wuxuu u sheegay, hu acraabigii, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bisharaa'ici lislaami, islaamka axkaamtiisa. Waa dee sakadii lafteedii axkaam badan iyo wax u baahan, wakhtiga la bixinayo iyo waxa la bixinayo iyo wahaakada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waladii, allihii, akramaka, ku karaameeyaan ku dhaartaye, laa atadawacu, inaanan ku sunno falanayn, shay-an shay, ama salaad ha ahaado ama zaka ama ha ahaado soome, laa anqusu, inaanan ka nuqsaaminaynin, mimaa kii xaggiisa faradallaahu, ilaahay uu ku farad yeelay, calaya, dushayda, shay-an shay, nuqsaan iyo ziyaado midna la imaan maayo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aflaxa, waa liibaanay ninkaasi, in sadaqa, hadduu ka rumeeyo intaas uu runku sheego, faraa'idii inuu la imaanayo, ow amase waa shakuraawiye, aflaxa muusan dhihine, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa, in sadaqa, hadduu run sheegayo oo intaas uu ka dhabeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Maxamed bnu Camr. Marka baabu wujuubi siyaami yaad ku jirtaa. Akhbirnii bima ftarada allahu calaya min asiyaami, qaala: siyaamu shahri Ramadaan. Hada maxalu tarjama, maqsuudka xadiidku intaas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Maxamed bnu Macmar qaala xadaana Abu Camr Alcaqadi qaala xadaana Sulaymaan bnu lmuqiira can Haabitin can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik radia allaahu canhu: nuhiinaa, waxaana laka nahiyey buu yidhi, filqur'aani, qur'aanka dhexdiisana naloo kaga nahiyey, an nas'ala, inaan weydiinno, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, can shay-in, shay aan daruuri ahayn. Oo waxaa suurtagala ashyaadaas la nahiyey inuu ka mid yahay. Wuxuu markaa milicsanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Shaygaasna waxaa looga jeedaa shaygii khayru daruuri ah. Fa kaana, markaasuu shanigu wuxuu ahaa, kaanada isimkeedii shani ka dhig, fa kaana shanigu wuxuu ahaa yucjibunaa, inuuna cajab gelinayo, an yajii'a, inuu yimaado, alrajulu, ninkii, alcaaqilu, ee caqliga lahaa ahay, kaasoo min ahlilbaadiyati, baadiyaha ehelkiisa ka mid ah. Reer baadiyanimada faa'iidada ay u leedahay waxa weeye liannahu laa yaclamu bilmanci, su-aalahaas in la diiday ma oga. Caaqilnimaduna liannahu laa yasalu ilaa camaa yaliiqu su'aalu canhu, wixii maaragtay muhim ah keliyahu weydiinaya, ilaa waa nin caaqileh oo caqli leh. Reer baadiyanimaduna faa'iidada ay leedahayaa waxay tahay ma oga in la diiday su-aalahaas la weydiinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidadaasaa nooga soo dhex bixi jirtay buu yidhi. Yucjibunaa, waxaana cajab gelinaya, an yajii'a arajulu, inuu yimaado ninkii, alcaaqilu, caqliga lahaa, oo min ahli lbaadiyati ka mid ah, oo fa yas'ala, markaas rajulka oo weydiiyo, hu nabiga sala allahu calayhi wasalam su'aalo. Inta maqlaysana waa ka faa'iidaysanaysaa. Fa jaa'a, waxaa yimid, rajulun, ninkaasoo min ahli lbaadiyati, baadiyaha ehelkiisa ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow. Hadde sidaan nabiga in loogu yeero yaa Muxamed la yidhaahdo waatii la diidayoo Ilaahay yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Marka waxay leeyihiin muxadisiintu intii aan aayaddaasi soo degin weyn. Ataana, waxaa noo yimid buu yidhi, rasuuluka, kii aad adugu soo dirtay. Fa akhbaranaa, wuxuuna noo sheegay, annaka adugu tascumu, inaad leedahay. Zacmiga hadalka baadilka ah loo isticmaalaa sida qaalibka, laakiin khayru qaalib zacmi oo bimacna alqowlah in badanna waan soo marnay. Tan waa tii zacmigii iska sheegashada ahaayo wuxuu hebel sheeganayaa daliil la'aanaha oo kidbiga ahaa maaha. Fa akhbaranaa, wuxuu nooga warramay kaad soo dirtay, annaka adugu tascumu, inaad leedahay, ay taquulu anna Allaha, Ilaahay, casa, qaalibahay, wajalla, weynaaye, arsalaka, inuu ku soo diray. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: sadaqa, runuu sheegay kaan soo diray oo intaa idiin sheegay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabigii su-aashii labaad: Faman axadkeebaa khalaqa abuuray assamaa'a samada? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allah, Allahu Ilaahaybaa khalaqaha. Qaala wuxuu yidhi markaas haddana su-aal kale: faman axadkeebaa khalaqa abuuray alarda dhulka? Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allah, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: faman axadkeebaa nasaba oogay fiihaa ardada dhexdeeda aljibaala buuraha, buurahan sugan oo dhulka celinaya yaa dhex dhigay dhulka? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allah, Allahu Ilaahay baa nasabaha. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: faman axadkeebaa jacala yeelay fiihaa ardada dhexdeeda almanaafica nafciyaasha? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allah, Ilaahay baa yeelay, Allahu jacala fiiha almanaafic. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fabiladii allihii baan ku dhaartee khalaqa abuuray assamaa'a samada iyo walarda dhulka oo wanasaba oogay fiihaa ardada dhexdeeda aljibaala buuraha oo wajacala yeelay fiihaa ardada dhexdeeda almanaafica nafciyaashee, allahaasaan aan kugu dhaariye. Fabiladii, fa uqsimuka, waxaan kugu dhaarinayaa biladii, saasuu macnuhu noqonayaa, allihii intaa sameeyaan kugu dhaariye. Allaahu waa hamsatulistifhaam la socda lafduljalaalaha. Allaahu Ilaahay miyaa arsalaka ku soo diray oo rasuul Ilaahay baa ta? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: wazacama wuxuu sheegay rasuuluka kaad soo dirtay anna calaynaa dusheenna inay ahaatay khamsa salawaatin salaado shan ah, salaadahaasoo fii kulli yowmin maalin kasta iyo wa leylatin habeen kasta dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sadaqa, run buu sheegay rasuulka kan macnahaan idiin soo diray. Qaala wuxuu yidhi markaas haddana acraabigii: fabiladii allihii baan kugu dhaariyey arsalaka ku soo diraye, Allaahu Ilaahay miyaa amaraka ku faray bihaada midkan oo shanta salaadooda? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: wazacama wuxuu sheegay rasuuluka kaad soo dirtay anna calaynaa dusheenna inay ahaatay sakaata amwaalina xoolaheenna sakadooda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fabiladii allihii baan kugu dhaariyey arsalaka ku soo diraye, Allahu Ilaahay miyaa amaraka ku faray bihaada midkan oo sakada in la bixiyaa? Qaala nacam, nabigu wuxuu yidhi haah. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: wazacama wuxuu sheegay rasuuluka kaad noo soo dirtay anna calaynaa dusheenna inuu ahaaday sawma shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa soomkeeda inuu dusheenna ahaaday, soomkaasoo fii kulli sanatin sano kasta dhexdeeda. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fabiladii allihii baan kugu dhaariye, fa uqsimuka biladii arsalaka ku soo diraye, Allaahu Ilaahay miyaa amaraka ku faray bihaada kan? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam haah. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: wazacama wuxuu sheegay rasuuluka kaad noo soo dirtay anna calaynaa dusheenna inuu ahaaday alxaja xaj, man qof dushii inuu ahaaday xajku qofkaasoo istidaaca awooda ilayhi xajka intii ka ah sabiilan min sabiilin wadda ahaanna uu awooda. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sadaqa, run buu sheegay midkan idin soo diray. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fabiladii allihii baan kugu dhaariyay arsalaka kusoo diray, Allahu Ilaahay miyaa amaraka ku faray bihaada midkanu xajka ah? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fawaladii allihii baan ku dhaartee bacahaka kugu soo bixiyey bilxaqi xaqe, laa asiidanna inaanan ka siyaadinaynin calayhinna faraa'iddaas lasoo sheegay korkooda shay-an shay inaanan ku siyaadinayn, walaa anqusu inaanana ka dhimaynin calayhinna shay-an. Falamaa wallaa markuu ninkii jeestay, qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lain sadaqa layadkhulanna aljanna. Lawallaahi yo in sadaqa hadduu run sheego oo intaas ka dhabeeyo, layadkhulanna gale oo gale aljannata jannada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, xadiidka maqsuudkiisa waad fahmi kartaano waa soomka, ana calayna sawma shahri Ramadaana fi kulli sana.
Marka Ramadaanka soomkiisu inuu waajib yahay, intaas weeye tarjamada xadiidka meesha uga xiran yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ciisa bnu Xamaad can Illeyth can Saciid can Shariik ibni Abi Namir annahu Shariik samica, wuxuu maqlay, Anas bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: bayna waqti naxnu annagu juluusun kuwa fafadhiya aan nahay, waa jamcu jaalisin, filmasjidi, masjidka nabiga dhexdiisa sala Allahu calayhi wasalam, jaa'a waxaa yimid rajulun nin, ninkaasoo calaa jamalin, rati korkii ah. Fa anaakhahu, markaasuu arumay ratigii, filmasjidi, fii saaxati lmasjidi, masjidka barxaddiisa ayuu maaragtay ku arumay. Uma markaas ka gadaalna caqalahu, waa dabray ama waa jilibxiray. Jilibxirna waa noqon karaa oo maaragtay inta jilibkii la laabo markaas loo xiro. Dabarkii caadiga ahayna waa la yidhaahdaa, oo ciqaal meeshuu ka yimid weeye. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii ratiga watayaa, wuxuu yidhi lahum, saxaabadii ku yidhi iyo dadkii joogay: ayukum, kiineebaa, Muxammadun ah? Walxaal rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala Allahu calayhi wasalam, muttaki'un, mid cuskan uu yahay barkin, bayna dahraanayhim, iyaga dhexdooda. Qulnaa, waxaan ku nidhi, lahu, acraabigii: haada huwa rasuulullaahi, haada kan wey, alrajulu ee ninka, al abyadu ee cad, almuttaki'u ee dangiiga ama cuskan barkinta. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu, nabigu wuxuu ku yidhi, alrajulu ninkii: yabna Cabdilmudallib, ina Cabdulmudallibow. Faqaala, markaasuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala Allahu caleyh wasalam: qad ajabtuka, waan ku ajiibay. Faqaala arajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: innii anugu saa'iluka, mid wax ku weydiinayaan ahay, yaa Muxamed, famushadidun, mid ku adkaynayaan ahay, calayka, dushaada, fi lmas'alati, su-aasha, falaa tajidanna, ha caroonin, fii nafsika, nafsadaada ha iigu caroon. Cudurdaarow hormarsaday. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: sal, weydii, maa badaa laka, ma ladii kii badaa daahira laka, adiga kuu daahira. Faqaala arajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: nashadtuka, waxaan kugu weydiinayaa, birabbika, Allaha, ay sa'altuka bihi, wa rabbi man, iyo duul rabbigii kaasoo qablaka hortaa ahaaday, Allaahu ilaahay miya arsalaka kuu soo diray, ilannaasi, dadka, kullihim, dhammaantood. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam: allaahumma nacamhaa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fa anshuduka Allaha, ilaahay baan kugu weydiisanayaa, Allaahu ilaahay miya amaraka ku faray an tusalliya, inaad tukatid, asalawaati, salaadihii, alkhamsa ee shanta ahaa, filyowmi, maalintii dhexdeedana inaad tukatid, iyo walleylati, hameenkii dhexdooda? Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: allaahumma nacamhaa. Qaala, wuxuu yidhi acraabigii: fa anshuduka, waxaan kugu weydiisanayaa, Allaha ilaahay, Allaahu ilaahay miyaa amaraka ku faray an tasuuma, inaad soontid, hadaa midkana shahra ee sanad bisha ah, waa bishii Ramadaan, shahrkaasoo min asanati, sanada ka mid ah, min shuhuuri sana? Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: allaahumma nacamha. Qaala, wuxuu yidhi acraabigii: faanshuduka Allaha, ilaahay baan kugu weydiisanayaa, Allaahu ilaahay miya amaraka ku faray an ta'khuda, inaad qaadid, haadihi midan, asadaqata ee sadaqada, min aqniyaa'ina, kuwa hantida leh xaggoodana, min aqniyaa'ina, annaga kuween hantida leh xaggoodana aad ka qaadid, oo fataqsimaha, aad u qaybisid sadaqadaas, calaa fuqaraa'ina, faqiiradeenna korkoodana aad u qaybisid? Sadaqada in maaragtay aan qaadaan la ogolayn raritaankeeda axaadiidta loo daliishada xadiidkani ka mid yahay. Taqsimaha, waxaad u qaybisaa, calaa fuqaraa'ina. Awalna aqniyadeennaad ka qaaday, fuqaradeennaad siinaysaa. Qolo walbaba meeshay joogaan aqniyadooda inta laga qaadaa fuqaradooda la siinaya. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: allaahuma nacamhaa. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa shay, shaygaasoo ji'ta aad la timid, bihi shayga, wa ana anuguna rasuulu man, qof mid loo dirayaan ahay, kaasoo waraa'ii, gadaashayda, kaasoo min qowmii, qowmkayga ka mid ah.
Wa ana anuguna Dimaam ibnu Thaclabata ayaan ahay. Dimaam ibnu Thaclaba ninka la yidhaahdo, akhuu Bani Sacad ibni Bakrin ah. Intaas ayuu israaciyey. Markuu rumeeyey ayuu wuxuu ballan qaaday inuu gaarsiinayo dadka uu ka soo tegey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: khaalafahu Yacquub ibnu Ibraahim. Khaalafahu waxaa khilaafay Ciise bnu Xamaad. Khaalafahu Ciise bnu Xamaad, waxaa khilaafay Yacquub ibnu Ibraahim. Qaabka uu khilaafayna waa soo socotaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Sacd ibni Ibraahim min kitaabihi, kitaabkiisii xaggiisa ayuu noogaga waramay. Waxa weeye xifdulkitaaba waxa la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey cammi, adeerkay. Qaala wuxuu yidhi adeerku: xadaana Leythu. Qaala Leythu wuxuu yidhi: xadaana bnu Cajlaan, Ibnu Cajlaan ayaa noo sheekeeyey, Moxamed ibnu Cajlaan iyo wakayruhu, kayrkii oo min ikhwaanina, walaalaheenii ka mid ah. Can Saciiday ka wariyeen Ibnu Cajlaanka iyo kayrkiiba Almaqburi, can Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Namir annahu Shariik samica, wuxuu maqlay Anas bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyahay Anas. Wajhulkhilaafku waa dhinaca sanadkee, xaggee ku jira? Ciise bnu Xamaad yaa Leyth hore uga soo wariyey. Maxaa ka dambeeyey? Can Saciid can Shariik ibni Abi Namir can Anas. Halkanna wuxuu yidhi xadaanaa cammi. Camka uu sheegayaa waa Yacquub ibnu Ibraahimkii wax khilaafay. Xadaana Leythu. Leyth marka wuxuu sheikh u wada yahay Ciise bnu Xamaad iyo Yacquub bnu Ibraahim. Ciise bnu Xamaad marka riwaayadiisa Leyth waxaa sheekh u ah Saciid, Saciidna waxaa sheekh u ah Shariik ibnu Abi Namir, kadibna saxaabiga. Halkan riwaayadan fiiri marka: xadaana Leythu qaala xadaana bnu Cajlaan wagayruhu min ikhwaanina can Saciid. Saciid iyo Leyth, riwaayatu Yacquub ibnu Ibraahim waxaa u dhaxeeya Ibnu Cajlaan iyo kayrkii. Halkaas weeye wajhulkhilaafku. Waxaan maqlay buu, wuxuu maqlay buu yidhi ninka la yidhaahdo Shariik ibnu Cabdillaahi ibni Abi Namir, annahu Shariik samica, wuxuu maqlay Anas bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: baynamaa waqti naxnu annagu juluusun, kuwa fafadhiya aan nahay, cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu caleyh wasalam, filmasjidi, masjidka dhexdiisana aan fafadhino, dakhala, waxaa soo galay rajulun, nin, ninkaasoo calaa jamalin, rati korkiisa ahado, rati maaragtay gaadiid oo uu yahay. Fa anaaqahu, ratigii wuxuu ku soo arumay filmasjidi, fii saaxati lmasjidi, masjidka barxadiisa. Uma markaas ka gadaalna caqalahu, waa dabray. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ayukum, kiineeba Muxamadun ah, wahuwa walxaal huwa nabiguna, markuu saas leeyahay, huwa nabiguna muttaki'un, mid maaragtay xusullaystay uu yahay oo barkin cuskan, bayna dahraanayhim, iyaga dhexdooda. Dahraanku waa muqxamaa la yidhaaha, waa ziyaado, baynahum weeye macnaheedu. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi lahu, ninkiibaan waxaan ku nidhi: haada arajulu alabyadu lmuttaki huwa nabigu, haadaa midkan weeye, alrajulu ee ninka, alabyadu ee cad, almuttaki'u ee dangiiga ama xusulaystay ama cuskan barkinta. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu, nabigiyo wuxuu ku yidhi alrajulu ninkii: yabna Cabdilmudallib. Faqaala, markaasuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam: qad ajabtuka, waa ku ajiibay, yacni waa joogaa, waa ikanaa. Qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: yaa Muxamed, innii anugu saa'iluka, mid wax ku weydiinayaan ahay, famushadidun, kuna adkaynaya, calayka, dushaada, filmas'alati, su-aasha. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sal, weydii, maa badaa laka, wixii kuu daahira. Qaala wuxuu yidhi: anshuduka, waxaan kugu weydiisanayaa, birabbika, Allaha, iyo wa rabbi manduul, rabbigii kaasoo qablaka horta ahaadaye, Allaahu Ilaahay miya arsalaka kuu soo diray ilannaasi, dadka, kullihim, dhammaantood? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: allaahuma nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: faanshuduka Allaha, Ilaahay baan kugu weydiinayaa, Allaahu Ilaahay miya amaraka ku faray an tasuuma, maxalu tarjamadu waa halkaasi, an tasuuma, inaad soomtid, haadaa midkan, ashahra ee bisha ah oo min asanati, sanada ka mid ah? Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: allaahuma nacam, ha.
Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fa anshuduka Allaha, Allahu Ilaahay miyaa amaraka ku faray an ta'khuda inaad qaadid haadihi midana sadaqata ee sadaqada min aqniyaa'ina kuweenna hantida lena aad ka qaadid oo fataqsimahaa sadaqadii aad u qaybisid calaa fuqaraa'ina annaga kuweenna faqiirada? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma nacamha. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: innii anugu aamantu waxaan rumeeyey bima ladii kii ji'ta bihi aad la timid, wa ana anuguna rasuulu man duul mid loo diray baan ah, kaasoo waraa iga dambeeyo gadaashayda ah, kaasoo min qowmi qowmkayga ka mid ah. Wa ana anuguna Dimaam ibnu Thaclabatan ahay, akhuu bani Sacd ibni Bakar. Khaalafahu, qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, khaalafahu Leyth bnu Sacd waxaa khilaafay, damiirka halkaasu celi, khaalafahu Leyth bnu Sacd waxaa khilaafay Cubaydullaahi ibnu Cumar. Bal aan aragno sanadka Cubaydullaahi uu ku jiro, markaas kadib aan ogaanaynaa meesha mukhaalafadu ay ka jirte. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Abu Bakr ibnu Cali qaala xadaanaa Isxaaq qaala xadaanaa Abu Cumaarata Xamzatu ah, Abu Cumaaruhu waa kunyadiise, ibnu Lxaarith ibni Cumayra qaala wuxuu yidhi Abu Cumaara: samictu waxaan maqlay abi aabbahay oo maaragta Xaarith ibnu Cumayra yadkuru xaaluu xadiidka ka xusayo soo socda can Cubaydillaahi ibni Cumar, waa ninkii raawigii mukhaalifka ahaa oo Leyth khilaafa aan nidhi, can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Waayahay, sanadkii hore haddaan dib ugu laabanno, sanadkii hore oo Leyth bnu Sacad uu ku jiray, xadiidku wuxuu ahay riwaayatu Leyth ibni Sacad, xadiidku wuxuu ahay Saciid Almaqburi can Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Namir can Anasin. Xadiidku marka min musnadi Anas saasuu ahay. Riwaayadan oo Cubaydullaahi ibnu Cumarna Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra, waa musnadu Abi Hurayra. Xadiidka Abu Hurayra wariye iyo Anas binu Maaliga wariye ayay kala yihiin labadoodu. Riwaayada hore ayaana la rajaxaa. Waayahay, wajhulmukhaalafana qaabkaas wey. Can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama maca asxaabihi asxaabtiisa micigooda uu yahay, jaa'a waxaa yimid rajulu nin, ninkaasoo min ahlilbaadiyati baadiyaha ehelkiisa ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ayukum kiineeba ibnu Cabdilmudallibi ah? Qaaluu waxay yidhaahdeen: hada alamqar almurtafiq, haadaa midkan alamqaru ee cad, almurtafiqu ee dangiga, mutaki weeye. Murtafiq waxaa la yidhahdaa qofku markuu maaragtay ou xusullaysto oo barkin uu cuskan yahay. Almurtafiqu ee dangiiga, mutaki'i weeye. Qaala Xamsatu, Xamsatu wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, wuxuu yidhi markii uu fasiraya amqarka: al amqaru amqarku alabyadu kan cad wey, mushrabun huwa isaguna mushrabun mid lagu dheehay weeye, xumratan guduud, yacni mid la cabsiiyey hadhihinoo midab lama cabee, waa lagu daray weeye, mushrabun mid lagu daray weeye, xumratan guduud. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii noocaas ahaa oo nabiga loo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: innii anugu saa'iluka nabi Maxamedow waxbaan ku weydiinayaa, fa mushtadun calayka dushaada mid ku adkaynayana waa ahay fi lmas'ala. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sal weydii camaa kii xaggiisa badaa laka adiga kuu daahira. Qaala wuxuu yidhi ninkii: asaluka waxaan ku weydiisanayaa birabbika, anshudukadii weeye, waa isku macne labadoodu. As'aluka waxaan kugu weydiisanayaa birabbika Rabbiga iyo wa rabbi man duul rabbigii kaasoo qablaka horta ahaaday iyo wa rabbi man duul rabbigii kaasoo bacdaka kadibtaa ahe, Allaahu Ilaahay miyaa arsalaka ku soo diray miyaa tah? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma nacamhaa. Qaala wuxuu yidhi: fa anshuduka waxaan kugu weydiisanayaa bihi Ilaahaye, Allaahu Ilaahay miya amaraka ku faray an tusalliya inaad tukatid khamsa salawaatin salaada shana, salaadahaasoo fii kulli yowmin maalin kasta iyo waleylatin habeen kasta dhexdooda? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma nacamhaa. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fa anshuduka waxaan kugu weydiisanayaa bihi Ilaahaye, Allaahu Ilaahay miya amaraka ku faray an ta'khuda inaad qaadid min amwaali aqniyaa'ina annaga kuweenna hodanka.
Oo hantida leh xoolahooda inaad ka qaadid, oo fataruddahu, maalkii inaad markaas ku soo celisid, calaa fuqaraa'ina, kuweena faqiirada aan maalka lahayn. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi acraabigii: fa anshuduka, waxaan kugu weydiisanayaa, bihi Ilaahay, Allahu Ilaahay miya amaraka ku faray an tasuuma? Wahada maxalu tarjama, wujuubu siyaamaan ku jirnaa. An tasuuma, inaad soontid, hada shahra, bishan, bishaanoo min 12, 12 ka mid ah, shahran min shahrin, oo bil, bishaan 12-ka bilood ka mid ah ee Ramadaan la yidhaahdo, shahru Ramadaan, inaad soontid Ilaahay miyaa ku faray? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma nacam, haah. Qaala, wuxuu yidhi acraabigii: fa anshuduka, waxaan kugu weydiisanayaa, bihi Ilaahay, Allahu Ilaahay miyaa amaraka ku faray an yaxuja, inuu u xajiyo, haadaa midkaan, albeyta ee Kacbada, man qof uu u xajiyo, qofkaasoo istadaca awooday ilayhi beytka intikaa sabiilan min sabiilin, wadda ahaan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: nacam, haah. Qaala, wuxuu yidhi ninkii su'aalaha badnaa: fa innii anugu aamantu, waan rumeeyey buu yidhi, wax alla waxaad la timid, wasadaqtu, waana rumeeyey, wa ana anugu Dimaam ibnu Thaclabata ayana. Axaadiistaasoo dhan sheikhu wuxuu u keenay bayaanu wujuubi siyaam, Ramadaanka in la soomaahay inay waajib tahay. Halkaana wuxuu rabaa sheekhu inuu tarjamaysto fadliga soonku leeyahay iyo soonka inta uu qofku sooman yahay hadduu sadaqa bixiyo inay sadaqooyinka kale ka fadli badan tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu lfadli, hada midkaani baabu lfadli, baabu bayaani lfadli, fadliga la cadayntiisa baabkiisii weey, iyo waljuudi, deeqda, juudkaasoo fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا سليمان بن داود عن ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عبد الله بن عباس kaana wuxuu ahaa Ibnu Cabaas yaquulu mid yidhaahda: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqda badan. Saasuu ahaa rasuulka Ilaahay, ajwad annaasi sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi, ahaanshayaashiisa marka uu ugu deeqda badan yahay wuxuu ahaa fii Ramadaana, idaa kaana markuu ahaado fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Ajwadka in la kordhigo iyo in la godo labadaba waa la dabdiyaa. Akharu riwaayaat waa godniin wey. Marka la godana waa kaanada isimkeeda, maada ka dambeeda waa masderiyo, ficilka ka dambeeya lagu dhalaalinayaa. Macnuhuna wuxuu noqonayaa markaas wa kaana ajwadu akwaanihi, ahaanshayaashiisa marka uu ugu deeqda badan yahay wuxuu ahaa fii Ramadaana, ida kaana fii Ramadaana. Wa qabla xaalin laa yakuunu khabara can iladii khabaruhu qad udmira. Mar haddii aan maaragtay mubtaduhu uu dhaco xaalo horteed oo xaaladiina markaas aysan khabar u soo banin, waa maxduufa la yidhaahdaa khabarku. Xukumkii sidaas ahaa yaa la icraabaya. Xiina waqtigii ayuu ahaa ajwadu nnaas, ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana, xiina waqtigii oo ajwadu maa yakuunu ahaa, yalqaahu nabiga uu la kulmayo Jibriilu, malaga Jibriilihi. Wa kaana wuxuuna ahaa Jibriilu, Jibriil, yalqaahu nabiga mid la kulma fii kulli leylatin, habeen kasta, leyladaasoo min shahri Ramadaana, shahru Ramadaan ka mid ah. Fa yudaarisuhu, markaasuu wuxuu la aqrin jiray oo la mudaarasaynayay alqur'aana, qur'aanka ayuu la mudaarasaynayey oo la aqrinayay. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, xiina waqtiga yalqaahu uu la kulmo Jibriilu, Jibriil, calayhi dushiisa Jibriil ha ahaato salaam nabadgelya, wuxuu ahaa, kaanadii isimkeeda waa kan, ajwada mid uga deeq badan bilkhayri khayrka min ariixi dabaysha almursalati ee la diray. Halkaa wajhu tashbiiha ku jira, tashbiiha meesha ku jirahay waxa weeye dabaysha mursalada la yidhaahdo oo maaragtay roobka hortiisa lasoo diro, dheeraynta ay dheeraynayso iyo maaragtay nafcigeeda oo caam ah. Taas wey waxaa nabiga looga shabahayaa, oo nabiga deeqdiisu mid cid kasta kala gaaraysa ayay ahayd, oo sida dabayshaasi u dheeraynayso u dheeraynaysa. Halkan waxaa kaloo marka laysa saarayo la dabdiyaa icraabka xaggiisa.
Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriilu calayhi salaam wuxuu ahaa ajwada bilkhayri min gayrihi, hayrkii mid ka deeq badan uu ahaa, wa asraca oo ka degdeg badan min ariixi dabaysha almursala ee la diray. Taasna icraabkaasina waa jira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا محمد بن إسماعيل البخاري صاحب الصحيح قال wuxuu yidhi imaamu lbukhaari: xadaanii waxaa ii xadiid akhriya Xafs bnu Cumar ibn Alxaaris qaala wuxuu yidhi Xafs: xadaanaa Xamaadun qaala Xamaad wuxuu yidhi: xadaanaa Macmarun wanucmaan ibnu Raashid can Zuhriyay ka wariyeen labadooduba can Curwata can Caaisha qaalat waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: maa lacana muusan lacnadin rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama min lacnatin lacnad muusan lacnadin musliman qof muslima nabigu ma lacnadin. Mafcuulkii waa go'an yahay. Maa lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama musliman min lacnatin, mintu waa zaa'ido, lacnaduna waa mafcuulmudlaq. Maa lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama lacnatan, lacnadaasoo tudkaru la sheego oo la xuso, lacnadaasoo tudkaru la xuso. Macnaha meesha ku jiraa waxa weeye qofku markuu lacnad badan yahay waa laga sheekeeyaa lacnadiisa, laakiin hadduusan lacnad badnayn oo hal mara keliya iyo wax lamida uu wax lacnado la sheegsheegi maayo. Bal fiiri muxashiga hoose, qowluhu min lacnatin tudkar wakaana almuraada, meeshaasi kaana wey, wakaana almuraada muraadku waaba isagoo ah annahu nabigu maa kaana inuusan ahayn yalcanu mid lacnantama can kahratin in badan, lianna man yukthiru lacna qofka lacnada badiya tudkaru lacnatuhu lacnadiisaa laga sheekeeyaa oo la xusaa. Waman yuqilu qofkii yaraynaya lacnadiisa ahayd tunsaa lacnatuhu lacnadiisa waa la halmaamayaa in xasala haddii lacnadu ka soo xasisho minhu sacagiisa maratan itifaaqan. Macnuhu saas wey. Kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay idaa kaana markii uu ahaado qariiba cahdin waqtigiisu miduu ku dhow yahay bijibriila malaga Jibriila calayhi salaam, biziyaarati Jibriil weey, marka Jibriila ziyaaradiisa marka waqtigiisu ku dhow yaho uu soo ziyaarto malagu, yudaarisu malagu wuxuu la mudaarasay jiray hu nabiga sala allahu caleyhi wasalam qur'aanka. Waxaan halkaas kuugu celiyey, jumladu waa xaalo. Kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay idaa kaana markuu ahaado rasuulku qariiba cahdin waqtigiisu miduu dhow yahay bijibriila biziyaarati Jibriil malaga Jibriila booqashadiisana uu ku dhow yahay calayhi salaam, yudaarisu xaal uu malagu la mudaarasaynayo qur'aanka hu nabiga, wuxuu ahay rasuulka Ilaahay. Kaanada hore khabarkeedii waa kan. Kaana wuxuu ahaa mar labaad uu soo celiyey maadaama warkii dheeraaday, tii hore marka ta'kiid u tahay. Ajwada bilkhayri min alriixi almursala ayuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan ahay riwaayatu Yunus aan hore u soo marnay, riwaayatu Yunus yacni Ibnu Shihaabka waxaa ka soo wariyey Yunus Ibnu Yaziid al Ayli. Haddana sanadkan waxaa ka warinaya Macmar iyo Nucmaan ibnu Raashid can Zuhri. Marka labada riwaayadooduu rabaa sheekhu inuu kala tilmaamo. Qaala Abu Cabdiraxmaan saaxibulmusanaf wuxuu yidhi sheekha kitaabkan lahaa: haada xadiidkani khada'un waa khada' buu yidhi, wasawaabu tooskuna xadiidu Yunus ibni Yaziid wey. Wa adkhala raawigu wuxuu geliyey, adkhala wuxuu geliyey haadaa raawigan xadiidkan wariyey xadiidan xadiido wuxuu dhex geliyey fii xadiiin xadiid kaloo ah kale. Xadiidkii hore wuxuu ahaa musnadu Cabdilaahi ibni Cabaas yaa loo tiiriyey oo soo wariyey. Xadiidkanna Caaisha xadiidkeedii weeye. Raawiga xadiidkan wariyey waa isdhexgeliyey buu yidhi, labadii xadiidoo isku dhex daray. Meesha arrinku uu ka jiraana waxa weeye kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala riwaayadii Yunus ibnu Yaziida laheed. Riwaayadan oo min musnadi Cabdilaahi ibni Cabaas ah waa riwaayadii hore. Riwaayadan dambe khalad ku tahay, meesha maaragta uu ka bushinayahay halkaas wey. Marka wuxuu yidhi qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi haada xadiidkan oo kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursala lagu daro oo xadiidu Caaishana ah khada'un waa gef uu yidhi. Wasawaabu kan tooska oo kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursalati watahay Xadiidu Yunus ibni Yaziid Alayli wey. Wa adkhala, wuxuu geliyey, haadaa raawigaani xadiidkan Caaisha wariyey, xadiidan xadiid oo xadiidkii Caaisha wuxuu dhex geliyey fii xadiiin, xadiid kaloo xadiidkii Ibnu Cabaas ah. Halkaas weeye meesha arrintu ka taagantahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu fadli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadligeeda, fadligaas baabkiisii weeye. Baabu bayaani fadli shahri Ramadaan, maadaama Ramadaanku afdalu shuhuuri sana uu yahay, fadliga bishaasi ay inta kale dheer tahay yaa halkana loo kugu xusayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala xadaana Ismaaciilu qaala xadaana Abu Suhayl can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii dakhala uu soo galo shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisu, futixad, waxaa la furaa, abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda waa la furaa. Waqulliqad, waxaa la xiraa, abwaabu naari, naarta albaabadeeda. Wasufidad, waxaa la isku katiinadeeyaa, ashayaadiinu, shayaadiintana waa la silsiladayna, waa la katiinadaynaya. Waa tarxiib bisha Ramadaan xag Alle laga soo dhoweeyey in albaabadii jannada la furay, albaabadii naarta la xiray, shayaadiintii muslimiinta cibaadada Ramadaanka iyo khayrka kale ka fasaa'idi laheedna laga xiro. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub Aljawzajani qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: xadaana bnu Abi Maryam qaala anba'naa Naafic bnu Yaziid can Cuqayl can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii waramay, Abu Suhayl can abiihi can Abi Hurayra. Xadiidkii horena dariiqa Abu Hurayra waa dariiqo labaad weeye, xadiidkanina dariiqo labaad weeye. Ismaaciil ayaa hore uga soo wariyey Abu Suhaylka, haddana waxaa ka warinaya Imaamu Zuhri Ibnu Shihaab can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtiga dakhala uu soo galo Ramadaanu, Ramadaan, futixad, waxaa la furaa, abwaabuljannati, jannada albaabadeeda. Waqulliqad, waxaa la xidhaa, abwaabu naari, naarta albaabadeeda. Wasufidad, waxaa laysku katiinadeeyaa, laysku xiraa, ashayaadiinu, shaydaamada. Allah naga badbaadiye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu dikri likhtilaafi cala azuhriyi fiihi. Haadaa midkaani baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa cadayntiisa baabkeedii weeye, cala Zuhriyi, Imaamu Zuhri korkiisana la isku khilaafay, fiihi, fii isnaadi xadiiihi, xadiidkiisa Imaam Zuhri xadiidkiisa sanadkiisana la isku khilaafay oo ruwaaddii wax ka soo warisay Imaamu Zuhri ayaa iskhilaaftay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Sacd bni Ibraahim qaala xadaanaa cami qaala xadaanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab. Sanadka koobaad waxaa ka wariyay Ibnu Shihaabka Saalix. Qaabku wuxuu wariyeen aan aragno. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii waramay Naafic ibnu Abi Anas. Halka khilaafku ka jira waa bartaas, Naafic ibnu Abi Anas raawigaasaa laysku haystaa. Marka Saalix wuxuu cabiray Naafic ibnu Anas inuu yahay sheekhu Ibnu Shihaab. Waxaa dhibku ka taagan yahay oo ruwaadda ay isku khilaafeen Ibnu Shihaabka talaamiiddiisa ahi waa Ibnu Shihaab sheekhiisa. Marka Saalix wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi akhbaranii, wuxuu Ibnu Shihaab yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Naafic ibnu Abi Anas, ana abaahu, aabbihii oo Abu Anaska ah, yaa xadaahu, Naafica uu sheekeeyey, annahu aabbuhu samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayra yaquulu, xaalu leey Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii dakhala uu soo galo Ramadaanu, Ramadaan, futixad, waxaa la furaa, abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda. Waqulliqad, waxaa la xiraa, abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda. Wasulsilad, waxaa laysku silsiladayaa oo laysku katiinadaynayaa, ashayaadiinu, shaydaamada. Waayahay, riwaayadii koobaad oo riwaayatu Saalixa, sheekhu Ibnu Shihaab waa Naafic ibnu Abi Anas. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Khaalid qaala xadaana Bishr bnu Shucayb can abiihi, aabihi Shucayb ibni Abi Xamza, can Zuhri. Waayahay, marka maanta Imaam Zuhri waxaa ka warinaya Shucayb ibnu Abi Xamza. Qaala, wuxuu yidhi Imaam Zuhri, qaala Imaam Zuhri wuxuu yidhi, waa sheekh Ibnu Zuhri: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, ibnu Abi Anas, ibnu Abi Anas ninka la yidhi, Abu Anas wiilkiisii, mawla Taymiyiina.
Banu Tamiim midkay xoreeyeen ah, catiiqu Tamiimiyiin weeye, Taymiyiin, Banu Taym qolo la yidhaahdo, reer Taym, kuwaas ayaa maaragtay xoreeyey. Marka riwaayatu Shucayb shaykhu Zuhri waxaa weeye Ibnu Abi Anas. Waayahay, riwaayadii horena maxay ahayd? Naafic Ibnu Abi Anas. Riwaayada saddexaadna waa dul tegaynaa. Ilaa afar riwaayadood waa iswaafaqsan yihiin, waa laisu keeni karaa. Hadda Naafic waa raawiga magaciisii, Naafic Ibnu Abi Anas. Ibnu Abi Anasna waa kunyadiisii, waa isku hal raawi. Labadan riwaayadood marka waa iswaafaqsan yihiin la dhihi karaa. Riwaayo kalena waa soo socota, laba kalena waa soo socdaan oo waafaqsan. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Imaamu Zuhri riwaayada Shucayb, Ibnu Abi Anas mawla Taymiyiina, Taymiyiinta kay xoreeyeen ah, anna abaahu, aabbihi oo Abu Anaska ah, ayaa xadaahu, wiilkiisa wuxuu ugu sheekeeyey, annahu Abu Anasku samica inuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaalu leeya Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa, markuu yimaado, Ramadaanu, futixad, waxaa la furaa, abwaabu raxma, naxariista albaabadeeda, waqulliqad, waxaa la xiraa, abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda, wasulsilad, waxaa laysku xiraa oo laysku silsiladeeyaa shayaadiinu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu, riwaayadii saddexaad: akhbaranaa, waxaa noo warramaya Rabiic ibnu Sulaymaan fii xadiidihi, xadiidkiisii, xadiidi Rabiic, can Ibni Wahb uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Ibni Wahb: akhbaranii, waxaa ii warramay Yuunus can Ibni Shihaab. Ibnu Shihaab xerowgiisu maanta waa Yuunus can Ibni Abi Anas. Halkaas wuxuu waafaqay, ogow, Shucayb ibnu Abi Xamza tacbiirkiisu ka cabiray, waana isku hal raawi weeye oo magaciisa Naafic la yidhaahdo, kunyadiisana Ibnu Abi Anas. أن أباه أبيه حدثه, wuxuu ugu sheekeeyey, أنه سمع أبا هريرة يقول, xaalu leeya Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: إذا kaana, markii uu xasilo, kaanad waa taamo, Ramadaanu, Ramadaan, futixad, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, waqulliqad, waxaa la xiraa, abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda, wasulsilad, waxaa la isku silsiladeeya, ashayaadiinu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, waa raawiga afaraad ogow, Ibnu Isxaaq can Zuhriyu asna ka wariyey. Ee qaabkuu wariyey bal hadda arag. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا عبيد الله بن سعد قال حدثنا عمي قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق عن الزهري. Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu lmaghaazi, sheekhi macruufka ahaayoo cilmigaas maqaasida caanka ku ahaa, ayaa maanta ka warinaya Imaam Zuhri. Imaam Zuhri sheekhiis muxuu ku sheegay? Can Ibni Abi Anas. Laba riwaayadood oo Ibnu Isxaaq uu leeyahay, riwaayadana waxay waafaqsan tahay ruwaaddii hore, waana hal raawi. Naaficna waa magaciisa, Ibnu Abi Anasna waa kunyadiisa. Waa yahay. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii dakhala uu soo galo shahru Ramadaana, futixad, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, waqulliqad, waxaa la xiraa, abwaabu naari, naarta albaabadeeda, wasulsilad, waxaa la isku silsiladayaa ashayaadiinu. Qaala Cabduraxmaan, qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi sheekhaani: haadaa kani, yacni wuxuu la jeedaa haadaaga xadiida bni Isxaaq, Ibnu Isxaaq xadiidkiisa ula jeedaa. Haadaa xadiidkaani khada'un, gef weeye. Walam yasmachu, xadiidkana kama uusan maqan, Ibnu Isxaaq min azuhriyi, Imaamu Zuhri. Sidaasuu yidhi. Wasawaabu, sida toobskaahna, maa shay wey shaygaasoo taqadama uu hormaray, dikrunaa, xusitaankeenna, lahu, shaygaas aan xusnay. Intaa sheekha waa lagu bushiyey. Bushiguna wuxuu maaragtay ku jihaysan yahay riwaayada soo socota weeye. Riwaayada khada'a lagu xukumay waa dambaysaa, marka warkaanu riwaayada dambeu leeyahay, sidaasaa maaragtay lagu xalliyaa arrintaas. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا عبيد الله بن سعد قال حدثنا عمي قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق. Waa yahay. Can Ibni Isxaaq xadaanaa abi soo muusan dhihin. Aabbaha wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi adeerka aabbihiisa wuxuu leeyahay, wadakara, wuxuu xusay. Meeshaas Muxamadan miyuu idin dhigaa, idin kor dhigaa mise waa godaa? Kor dhigan yahay. Haddii uu kor dhigan yahay, macnuhu wuxuu noqonayaa xadaanaa cami Cubaydullaahi ibnu Sacda wuxuu yidhi adeerkeeya ii sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi adeerkuna, xadaanaa abi, aabbahaasa wuxuu leeyahay, can Ibni Isxaaq oo ilaa ka wariye. Qaala, wuxuu yidhi abku, wadakara, wuxuu xusay Ibnu Isxaaq Muxamed bna Muslim.
Waa Imaamu Zuhrigii, magaciisa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Muslim Azuhri, Ibnu Shihaabna waa la yidhaahdaa. Sheekhaasou xusay buu yidhi, oo xadiidka uu ka soo qaaday Ibnu Isxaaqu can Uways ibni Abi Uways. Waa halkan meesha maaragtay khilaafka weyn uu ka taagan yahayo, ruwaaddii horeo dhan Maxamed ibnu Isxaaq uu ku khilaafay sheekhu Muslim. Waxaan leeyahay sheekhu Maxamed ibnu Muslim waa Imaamu Zuhriye, wuxuu ka dhigay Imaamu Zuhri sheekhiisa Maxamed binu Isxaaq riwaayadan Uways ibnu Abi Uways. Waa intaas waxaa lagu haystaa mukhaalafada weyn, Uways ibnu Abi Uways. Riwaayadii hore wuxuu ku raacsanaa ruwaaddii hore oo Ibnu Abi Anas ahaa, oo maaragtay Naafic ibni Maalik ibni Caamir, ninkii maaragtay magaciisa Naafic raawigu ahaa, kunyadiisuna Ibnu Abi Anas, laakiin halda wuxuu ka dhigay Uways ibnu Abi Uways. Waa midaas midda lagu haysto. Riwaayada khada'a uu horay Imaamu Nasaa'i ku soo xugmiyey riwaayadii hore, riwaayada lagu xukmiyey khada'a midaan weeye. Waayahay, can Uways ibni Abi Uways uu yidhi, cadiidi Bani Time, reer Bani Time kii lagu tiriyey ah, waa lagu tirish. Waa meeshuu hore u soo yidhi mawla Taymiyiin, Bani Time kuwii loo nisbeeyey, macnaa Bani Time kuwa midkay xoreeyeen, saasuu markii hore ahaa. Hadeerna cadiidi Bani Time, reer Bani Time midkii lagu tiriyey ah. Taxaalufa ka dhexeeyey, waana xoreeyeenoo iyagaa xoreeyey. Can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: hada midkaani Ramadaanu, Ramadaan wey, qad jaa'akum, waa idin yimid Ramadaan, tufataxu, xaal la furayo, fiihi, Ramadaanka dhexdiisa, abwaabuuljanna, jannada albaabadeeda, wa tuqallaqu, xaal la xirayo, fiihi, Ramadaanka dhexdiisa, abwaabu naar, naarta albaabadeeda, wa tusalsalu, xaal laysku katiinadaynayo, fiihi, oo laysku silsiladaynayo, fiihi, Ramadaanka dhexdiisa, ashayaadiinu. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkani, khada'un. Way ku raacsan yihiin ruwaaddu marka inuu khada' yahay, oo sheekha Imaamu Muslim Uways ibnu Abi Uways in laga dhigaa inay khada' tahay. Midaan way midda laisku waafaqsan yahay, laakiin kaas hore xoogaa waa imaamka waa lagu bushiyey wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.